Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ashrafu khalqi illaah, Muxamed ibnu Cabdillaah, ama bacd. Walaalayaal, sidii aynu xalqaddii hore ku tilmaannay, waxaynu halkan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala oo si toosa aynu u gudagelaynaa barnaamijkii aynu ugu magac darnay habdhaqankii nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu weliba aynu maanta soo horraysiinaynaa qaabkii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ula dhaqmayey dumarkiisa ama ooryihiisa ama xaasaskiisa uula dhaqmayey. Inta aynaan soo qaadan tusaalayaasha iyo mawaaqifta kala duwan, waxaynu horraysiinaynaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam marka laga hadlayo qaabka dumarka uu ula dhaqmayey, wuxuu ka dhimbiil qaadanayey aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf." Dumarka waxaad kula dhaqantaan macruuf kula dhaqma. Macruuf maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa, bay culimmadu leeyihiin, kelmad walba oo waxa weeyaan wanaagsan iyo ficil walba oo wanaagsan iyo dabeecad walba oo wanaagsan ayaa waxa weeyaan looga jeedaa. Sidoo kale nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa haldhig u ahaa ama waxa weeyaan halbeeg u ahaa xadiidka nebigu uu leeyahay: "Khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli." Waxaa idinku khayr badan oo idinku wanaagsan kiinna ehelkiisa ugu wanaagsan, aniga ayaana ehelkayga idinku wanaagsan, ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamaya. Qodobka koowaad haddaynu u nimaadno iyo qaabkii nebigu haweenkiisa iyo xaasaskiisa uu ula dhaqmayey, waxa uu noqonayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu waxa weeyaan xaasaskiisa uu u tegayey oo waxa weeyaan uu la fadhiisanayey oo uu la sheekaysanayey oo hadalkooda uu dhegaysanayey oo uu u sheekaynayey oo uu wehelyeelayey ayuu noqonaya. Arrinka noocaasana waxaa ku tusinaya adilo aad u fara badan, waxaana ka mid ah xadiidu Caaisha oo ay leedahay: nebigu sala Allahu calayhi wasalam marka salaadda casar uu tukado wuuna soo mari jiray, guryihiisuu soo mari jiray, dabeetana wuu salaami jiray, waa la sheekaysan jiray, xaaladdoodu ka waraysan jiray, waxa weeyaan waa xog waraysan jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxay leedahay Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha: waxaa aad isaga yarayd maalin uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu naga maqnaanayo, oo macnuhu u dhacayo nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalin walba waa na soo marayey oo waa nala sheekaysanayey oo waa noo wehelyeelayey oo waxa weeyaan waa nala fadhiisanayey, ayay Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha ay tilmaamaysa. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, markaa inaynu qodobkaas xaqiijinno oo ragga xaasaska leh ay waxa weeyaan xaqiijiyaan. Maanta dad fara badani waxay isku hayaan ama dumar fara badani ay ka cabanayaan raggoodu inaanay wakhti siin. Waxaa loo baahan yahay xaaskaaga inaad wakhti ugu tala gasho. Waxaa dhacaysa ninkii inuu maalin oo dhan shaqadii ku maqan yahay, habeenkiina qayb ka mida uu saaxiibbadiisa uu la qaadanayo, gurigii marka uu yimaadana oo waxa weeyaan intuu casheeyo ama TV-ga uu iska daawanayo ama moobilkiisa uu ku mashquulayo, dabeetana halkaas ay ka soo baxayso in wakhti aanu xaaskii aanu siinaynin. Waxaynu u baahanay markaa dumarkeenna inaynu wakhti siinno, aynu kula sheekaysanno, ku dhegaysanno, baahidooda ay noogu sheegaan, aynu waxa weeyaan wakhti fiican aynu la qaadanno. Qodobka labaad ee loo baahan yahay, nebiguna sala Allahu calayhi wasalam uu samaynayey, waa in uu dareenkiisa u cabbirayey dumarka oo uu u sheegayey ama uga warramayey inuu jecel yahay. Waxaa Caaisha ay tilmaamaysaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo Khadiijo ka warramaya ayaa wuxuu leeyahay: "Innii qad rusiqtu xubbaha." Khadiijo waxaa laygu arsaaqay jacaylkeeda iyo maxabbadeeda. Aad buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu u jeclaa. Maalin maalmaha ka mid ah, sida xadiidka Camr bnu Caas uu tilmaamayo, saxaabigaasaa nebiga wuxuu weydiiyey: "Ayu nnaasi axabbu ilayk?" Dadka yaa loogu xaggaaga loogu kalgacayl badan yahay ama yaad ugu jeceshahay? Markaasaa nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Caaisha, Caaishaan ugu jecela." Markaasaa wuxuu yidhi: "Raggaan ku weydiiyey." Markaasaa wuxuu yidhi: "Aabbaheed baan ugu jecela." Labadaa xadiidba waxay ku tusinayaan nebigu inuu waxa weeyaan tilmaamayey dumarkiisa inuu jecel yahay oo aanu ka xishoonaynin. Rag fara badan afka ma soo marin karaan iyagoo dumarkooda jecel, iyagoo qashilaya ama iskala weyn ama waxa weeyaan aan ku dhiiranayn. Macno badan bay gabadha u samaynaysaa inaad ku tidhaaho "Waan ku jecela." Macno badan iyo qiimo badan ayay u samaynaysaa inaad hadallada noocaas oo kalea aad ku tuurto mararka qaarkood.
Haddii adiga ay kaa weydo, cid kaley ka helaysaa. Qaababkii nebigu sala allahu calayh wasalam dumarkiisa uula dhaqmayay, walaalayaal, waxaa ka mid ah marka uu guriga ka sii baxayo inuu dhunkanayey ama uu sii shuminayey, sida xadiidu Caaisha uu tilmaamayo ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qabala bacda nisaa'ihi uma kharaja ila asalaa. Dumarku nebigu dumarkiisa qaar ka mida ayuu dhunkaday markuu guriga ka sii baxayey, dabeetana salaadda ayuu aaday. Xadiid kaloo Caaisha ay warinayso waxay tilmaamaysaa oo ay leedahay: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yuqabilu wa yubaashiru wa huwa saa'im. Nebigu wuxuu ahaa mid dumarkiisa dhunkada oo la faraka ciyaara xataa isaga oo sooman. Marka waxaa loo baahan yahay dumarka in waxa weeyaan ee dhunkashadii aan lagala xishoonin ee la siiyo qaybtooda ama qisdigooda la siiyo ayaa loo baahan yahay. Qaabka kale ee nebigu sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisa uu la dhaqmayay waxaa ka mid ah inuu la cuntaynayey oo waxuu la cabbayey oo waxa weeyaan cuntada uu la cunayey. Sida Caaisha tilmaamayso, waxay leedahay: aniga oo xaa'idaayoo ciddadii ku jira ayaanu nebiga wada cuntaynay. Markaasaa laftii aan feenanayey ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam u dhiibay. Markaasaa halkii aan afka saaray intuu afka ku beegay ayuu nebigu ka goostay. Sidoo kale anigoo sharaab cabbaya ayaan hambadaydii nebiga u dhiibay. Markaasaa nebigu halkii aan sharaabka ka cabbay ayuu afka ku beegay, dabeetana halkii ayuu sharaabkii ka cabbay. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa qaabkii nebigu uu la dhaqmayey dumarkiisa ama xaasaskiisa. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa ka mid ah qaababkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu la dhaqmayey dumarkiisa mararka qaarkood xataa inay cadayga ay u calaalinayeen, sida xadiidu Caaisha uu tilmaamayo. Waxay leedahay: Ilaahay nicamkuu iigu nimceeyey waxaa ka mid ah inuu nebigu ku geeriyooday gurigayga uu ku geeriyooday, maalinkii uu ii lahaana uu geeriyooday, markii uu sii geeriyoonayey uu dhimanayeyna candhuuftayda iyo candhuuftiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kulmiyey. Sidee bay ku dhacday? Sida xadiidku ay ku sii faahfaahinayso Caaisha, nebiga oo sakaraadayo xanuunsanaya ayaa waxaa soo galay Cabdiraxmaan bin Abi Bakar oo Caaisha ay walaal ahaayeen, isagoo caday sita cusub. Dabeetana nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu fiiriyey cadigii oo wuu eegay. Markaasaa Caaisha fahantay nebigu inuu cadayga doonayo. Markaasaa waxay tihi: Rasuulkii Allow, ma kaaga soo qaadaa? Miyaad doonaysaa? Nebigu haa buu yidhi. Way uga soo qaaday, dabeetana way u dhiibtay. Calaali buu nebigu is yidhi, cadaygiibaa adkaaday maadaamuu xanuunsanayo. Dabeetana intay ka qaaday ayay cadaygii u calaalisay, dabeetana markaasay u dhiibtay. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku cadayday xataa markuu sii geeriyoonayey. Waxay ku tusinaysaa qaabkii wanaagsanaa ee nebigu dumarkiisa ama haweenkiisa uu ula dhaqmayey. Waxaa ka mid a qaabdhaqankii nebigu sala allahu calayhi wasalam dumarkiisa uu ula dhaqmayey, walaalayaal, in nebigu mararka qaarkood uu dumarkiisa dhabtooda ama bawdadooda uu ku jiifsanayey. Sida xadiidu Caaisha uu tilmaamayo, waxay leedahay: safar safarrada ka mida ayaanu baxnay, dabeetana kuul aan leeyahay baa iga hallowdo, iga luntay. Dabeetana safarkiibaa u baaqday si kuushaa loo raadiyo, dadkiibaa biyo ay ku weysaystaan waayey. Dabeetana aabbahay Abibakar baa ii yimi oo gurigii soo galay ama meeshii aan joogay. Dabeetana wuxuu bilaabay inuu i canaananayo oo canaan buu igu bilaabay. Weliba qacantiisa ayuu igaga gujinayey, kalida uu igaga gujinayey. Dabeetana inaan dhaqaaqo waxa ii diidayey nebigu booskii uu igaga sugnaa oo ah inuu dhabtayda ku jiifay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale, walaalayaal, xadiidu Caaisha wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu ku jiifsanayey dhabteeda ama bawdadeeda, iyadoo weliba xayd leh oo muddadii ciddada ku jirta. Dabeetana nebigu uu Qur'aan akhrinayey. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusinayaan qaabkii wanaagsanaa ee nebigu ula dhaqmayey dumarkiisa.